Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo aan su-aala ku weydiino Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan liracaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda miska ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo YouTube-keeda Ixsaan Media. Xalqadeennan caawa waa xalqadii 38aad. Taariikhdu caawa waa 18-kii bishii lixaad 1438-dii hijiriyada, oo waafaqsan 16-kii bishii saddexaad 2017-ka. Su-aasheennan caawa ugu horreysa raqamkeeduna waa 525. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ka weysaysanaa biyaha tubada ka socda, mana tirinno inta jeer aan dhaqno gacmaha iyo jirkuba ee la dhaqo. Ee sheekhow, sidaas ma ku ansaxaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam fi saxiixayn wagayriha in uu xubnaha marmar dhaqi jiray, hal hal mar, wax Soomaaligu waa xaysiga u taqaano. Waxaa kaloo sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam xubin kasta laba goor dhaqi jirayna way sugantah, inuu xubin kasta marka laga reebo madaxa saddex goor dhaqi jirayna way sugantah. Waajibku waxa weeyaan xubinka in biyaha la wada gaadhsiiyo inta waajibka ah, inta dhaqidiisu ay waajibka tahay inay biyuhu wada gaadhaan, intaasaa laasim ah. Wixii intaa ka siyaadsan waa sunno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, inta gooreed dhaqday inaad ogaato iyaduna laasimoo, weysadu kuma xidhna. Weysadu haddaad xataa tirada yaad dhaqday xubnaha garan weyda way asaxaysaa, laakiin mid baad iska ilaalin, una badan markii tuubooyinka laga weysasanayo biyahan iska socda dadku u badan yihiin, waxa weeyaan in aad weysada ku xadgudubto. Xadgudubkaasi wuxuu noqon karaa inaad tiradii ka badiso, waa xadgudub. Saddex inaad ka badiso waa xadgudub. Inaad meel loogu talagelinba biyaha gaadhsiisood xubankii meel aan mashruucba ahayn gaadhsiiso waa xadgudub. Inaad biyaha qadarkii ay ahayd kugu fillaa weyse qaadadka inaad ka badisood biyihii ku ciyaarto iyadana waa xadgudub. Inahaa waad iska ilaalin. Waxay ku soo aroortay xadiidka Cabdillaahi ibni Muqafal, Axmed ibni Maaja, Ibni Xibbaan soo saaray. Wuxuu leeyahy rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya: yakuunu fii aakhiri azamaani qowmun yactaduuna fi adducaa'i waaltuhuur. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad ku xadgudba baryada, allabariga iyo dahaaro qaadashada, qabayska iyo weyse qaadashada, dad ku xadgudbaa imaan doona bu nabi sal lla alay wasalam. Marka waxaa soo gelaya inaad biyihii ku xadgudubtood xaddii aada u baahnayd inaad ka siyaadiso, xubinkii inaad ka siyaadiso, shareecadu sohdimihii ay u samaysay tahaaro qaadashada haddaad gudbiso kaman aw kayfan, waa xadgudubkaa ay shareecadu tilmaantay wey. Taa marka waad iska ilaalin, si kale weysadu waa asaxaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 526 wuxuu leeyahy saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekhana, waxaan ka shaqeeyaa company. Marmar waxaa ii yimaada customer ama macaamiil raba alaab uusan markaa hayn kambaniga. Intaan dariska uga soo qaado aniga wax ma saaran karaa?
Horta waxaadan haynin, ama wakiil ahaw oo kambani u shaqeeyo shaqaalo ahaw, ama milkiilihii ganacsigaba ahaw, waxaan milkigaaga ku jirin ma iibin kartid.
Wax markaa kaa maqan oodan lahayn oodan haynin oon badeecadii aad haysay eed lahayd aan ahayn ood hadda kadib raadin doonto dadka ma gedi kartid. Sidaa waxaa ku soo arooray xadiidka Xakiim Ibnu Xizaam. Waxaan idhi buuhi rasuul ilaahayow, ya'ti alrajulu yas'alunii albeyc, nin baa ii imaanaya beec buu i weydiinaya, badeecuu i weydiinaya macnaha, laysa cindii maa abiicuhu, waxa uu doonayo ee uu rabana iyo badeecadaana ma hayo anugu. Uma abiicuhu min assuuq, markaan ka gado baan suuqa aadaya, badeecadii baan uga soo iibinaya, waan ka gadayaa, faa'iidana waan saaranaya. Ka warran bui rasuul ilaahi. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laa tabic maa laysa cindak, waxaan agtaada oolin oodan haynin dadka ha ka gadin. Xadiidkaasi Axmed iyo ahlu sunankaa soo saaray, shaahid buu leeyahay min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas, waa xadiid sugan wey. Marka badeeco aadan haynin hadda kadib baan raadin doonaa, soo gadi doonaa, deris ka soo qaadan doonaa, dad inaad kaga gadaay sax maaha. Arrintaasi waa khalad, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, maxaa kuu furan? Waxaa kuu furan ruuxa markaad ogaato badeecada inuu u baahan yahay, adoon la heshiinin, waxna ka gadin, badeecadii raadi, soo qaad, ama dayn ku soo qaado, ama ciddii lahayd ka soo qaado, waa kuu soo iibinaya kaga soo qaad, ama kaashba ka soo baxso soo iibso. Badeecadii soo qaad, horkeen ruuxii badeecada rabay, badeecadii oo kula taallo gacantaada ku jirta markaa ka iibi. Laakiin badeecadii oodan lahayn oo maqan gacantaadana ku jirin inaad la heshiiso ood lacagta ka qaadato markaa kadib u raadiso, maya. Laa tabic maa laysa cindaka buu nabigu sal alla alay wasalam. Mucaamaladaasi waana loo badan yahay, mid bannaanna maaha. Dariiqa keliya ku bannaan karto waa taa iyada ah oo adoon la heshiinin, wax ka gadin, inaad badeecadii horta keento, adoo badeecadaya markaa kadib aad ka iibiso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 27 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan isku guri degannahay, waa qof dumar ah gabadhani, waxay leedahay waxaan isku guri degannahay dad aan salaada tukan, qaraabana ii ah. Markaan u nasteexeeyana iigu jawaabaya haye waanu yeeli doonaa, waan tukanaynaa, laakiin waxba iskama beddelaan. Sheekh, dembi miyaan ku leeyahay la joogistooda? Waa kow. Midda kale sidee ayaan ugu nasteexeeyaa intaa kadib?
Salaada ka tegitaankeeda daahirka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam daahirkeeda iyo ijmaaca saxaabaduba wuxuu ku tusayaa ruuxa taariku salaadka inuu gaal yahay oosan muslim ahayn. Waana madhab ay culimmada qaarkood mareen. Markay ugu yar tahay kuwa qaba xataa gaal ma aha, waxay qabaan inuu faasiq yahay. Nabigeennana sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Ruuxaan mu'minayn hala saaxiibin, ruux faasiqa oo salaaddii ka tegey oo inuu muslim yahay inuu gaal yahay baa lagu shakisan yahay, la joogidiisa iyo la saaxiibidiisa iyo la noolaanshihiisu ma fiicna. Haddii marka ay kuu suroobi karto saad ugu naseexaysay naseexada kuwad u naseexee. Naseexadu yacni waa waajib, diinu nasiixa. Haddii aad kari weydo la joogiddoodu, haddii aad adigu ka yaabayso inay ku saameeyaan, ilaan dadka aada la nooshahay way ku saamaynayaan, salaad xumada way ku qaadsiinayaan, diin xumada way kugu daaranayaan, deriskaagu wuxuu yahay buu ku siiyaa. Waa midda shareecadu diidday weeye, suxbatu alashraar ama dadka xunxunkaa in lala saaxiibo lala noolaado. Haddii markaa aad ka baqayso saamayn inay ku saameeyaan, waa waajib inaad ka tagto. Haddaadan ka baqaynin inay ku saameeyaan, nasiixada ha kala daalin, u naseexe, meel kaleeto kuu dhanta dad heli kartana isaga wareeg. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna xigta 528 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, goormaan salaada u istaagaa marka uu mu'adinku salaada aqimayo?
Culimmadu waxay u kala qaadaan laba xaaladood, laba xadiid bayna ku kala fasiraan. Waa marka koobaade, Markuu imaamku uu masaajidka dhex fadhiyo, intaan salaadda la aqiiminba masaajidku sii dhex fadhiyey, markaasoo kale salaadda waxaa loo istaagayaa markii salaadda la aqimo. Culimada qaarkood oo saxaabada ka mid waxay leeyihiin qad qaamat isalaa baa lagu istaagaya xadiiska, laakiin daahirkiisa waxaa ka muuqda salaaddii marka la aqimo in laysu taagayo, waa haddii imaamku markaa masaajidka dhex jooga. Waa waxaa ku tusaya xadiidka Abu Hurayra, Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, wuxuu yidhi ana asalaata kaanat tuqaamu lirasuuli illahi sal lla lay waslam, salaadda waa loo aqimi jiray rasuulka sal alla lay wasalam, faya'khudu annaasu masaafahum, markaasay dadku safafkooda qabsan jireen, safafkay qaadan jireen, ruux walba meeshiisii uu safka ka taagnaa buu istaagi jiray, qabla an yaquuma annabiyu sal alla lay wasalam maqaamahu, intuusan nebigu meeshiisii istaagin oo meeshuu dadka ku tujin lahaa ee imaamnimada intuusan istaagin ayay dadku istaagi jireen. Haa, waa goorma? Marka salaada la aqimo. Taa waa haddii imaamku masaajidka dhex joogay ku fasiraan xadiidkaas. Haddii imaamku masaajidka bannaankiisa ka imaanayo, salaadda waxaa la isu taagayaa markii imaamkii la arko, markii imaamkii oo soo galay oo soo socdo masaajidka soo galay la arko, markaasaa la istaagaya. Taana waxaa ku tusaya xadiidka Abi Qataada, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, ee nebigu uhi sal alla alay wasalam: idaa uqiimat asalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii. Salaadda markii la aqimo, fadhiga aad fadhigaan ha ka istaagina ilaa aad i aragtaan anoo soo baxay. Xataa tarawnii qad kharajtu, riwaayo kale waa ilaa aad aragtaan anoo soo baxay ha istaagina buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Haddii imaamku bannaanka ka imaanayana markii isagoo soo gelaya la arkaa la istaagaya. Haddii imaamku joogo masaajidka gudihiisana marka salaada la aqimaa la isu taagayaa salaada. Waxaan la ogolayn oo qalad ah salaaddii oon la aqimin in layska taagnaado, taagni lagu sugo. Saas daraaddeed baa alimaamu Tirmidi caleyhi raxmatullah wuxuu yidhi: waqad kariha qowmun min ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sal ly slam wahayrihim an yantadira annaasu alimaama wahum qiyaam. Yacni culimmada qaar ka mid oo saxaabadii nebiga iyo kuwo kaleba leh waxay karaahaysteen inay dadku sugaan imaamka sugaan ayagoo taagtaagan. Waa sida hadda dad badan ay sameeyaan, haase dadka soo yara daaha waa istaagayaa, 5 daqiiquu taagnaanaya, dhowr daqiiquu taagnaanaya, salaaddii lama aqimin, imaamkiibuu taagni ku sugaya. Taa iyadaa way kahan jireen buu leeyahay saxaabada nebiga sal lla alay wasalam iyo culimmadu. Marka taa ma fiicna. Yacni labada xaaladood baa marka loo kala qaadaya, labada xadiis baana lagu saleeyaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 529 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ahay nin qaba xanuunka qalalka, waxaa iga tegaya salaado badan, mana xusuusta tiradooda, sidee baan usoo qalleeyaa?
Salaaduhu hadday kaaga tageen suuxdinta oo adoo suuxsan ay salaaduhu kaa tageen, laguguma laha. Saad u suuxsanayd baa wakhtigii salaadaasi tegey, suuxdin buu ku tegey, salaadaasi laguguma laha. Waxaa ku tusaya xadiidka Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, Caaishana waa laga wariyaa. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam: rufica alqalamu can halaaa, saddex ruux qalinka waa laga kor qaaday, waxba laga qori maayo, xilba ma saaran. Can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can almubtala xataa yacqil. Yacni ruuxaas hurda ilaa uu soo tooso qalin ma saarna. Yacni xataa hadduu iska qarwo oo gaalnimo uu ku hadlo isagoo qarwahay, waxba laga qori maayo. Ka labaadii waxa weeyaan ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho. Ka saddexaadna waxa weeyaan ruuxa ibtilaysan ee maankiiyo caqliga laga ibtileeyey, ama nacaska ah ama waalan ama suuxay, ka noocaasoo kalea isagana waxba laga qori maayo ilaa uu caqligiisii u soo noqdo, garashadiiyo garaadku ilaa uu soo noqdo. Sidaas daraaddeed wixii waajibaadee salaadahaasee ku dhaafa ruuxu isagoo suuxsan oo miyirkiisu maqan yahay, wakhtigiina saa ku tago, waxba laguma laha. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi aa soo saaray, shaahid buu ley min xadiid Caaisha. Ayib, hadday salaaduhu ka tageen isagoo miyir qaba oo markaasi uu garan la'yahay salaadihii ka tegay intay ahaayeen, Waxaan leenahay dadaal intaad xusuusatana qallee. Waa haddii la yidhahdo salaad kas looga tegay baa la qallayn karaa, waana masale khilaafiya weeye. Laakiin laba gooroba waxaad badsanaysaa salaadaha sunnada ah. Maxaa yeele sida xadiiska nebiga ku sugan sal lla alay wasalam, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo waa salaadda. Hadday salaaddii wax iska dhimaanoo khalal galo waajibka ahayd, alla wuxuu leeyahy fiiriya wax salaad sunna ama leeyahy. Marka haddii salaadihii waajibkaa khalal galeen, sunanka badi insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 530, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan wada joognaa nin muddo dhan 10 sano, waxaana isiiyey aabbahay. Waxaan tagnay hosbitaal, waxaa loo sheegay inuusan dhalaynin. Waxaan ku idhi ifur, waxa uu iigu jawaabay aabbaha ayaan siiyey geel badan, ee maxaan sameeya shiikhow?
Taa macnaheedu waxa weye waan ku gatay waay, waa ku iibsaday. Awalan horta haweenayda hadduu ninkeedu mandhalays yahay oo uusan dhalaynin oo la xaqiijiyey inuusan dhalaynin, xaq bay u leedahay inay furitaan codsato. Leanna baasaska ugu weynee furitaan loo codsan karo ilmola'aantaa ka mid. Waxaana laga fahmayaa xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, Thawbaan baa nabiga ka warinaya ee rasuulku uri sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq min hayri ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenay kasta oo ninkeeda furitaan weydiisata isagoo wax dhiba jirin, min hayri ba'sin, wax ku kallifoo dhiba isagoon jirin, haweenaydii ninkeeda furitaan weydiisata waxaa korkeeda mamnuuc ka oo laga xarimay jannada udeygeeda iyo carafteeda. Axmed iyo Tirmidi keyrkood baa soo saaray. Marka xadiidka min hayri ba'sinta waxaa laga fahmayaa hadduu jiro baas iyo dhib ku kallifaya haweentu inay furitaan codsato, markaasi way u bannaan tahay. Waxaa ka mid a xadiidkii haweenaydii mukhtalicad ahayd ee fii saxiixayn ku yimid ee nebiga ku tiri: rasuul ilaahay oo ninkayga waan kahanaya, diinna ku eedi maayo, akhlaaq ku eedi maayo, laakiin waxaan ka yaabayaa anoo muslima haddana gaalnimo inaan ku dhaco, nacaybkaa ninkan u qabo. Rasuulka sal alla alay waslam waa kii u yeedhoo fur ku yidhi, iska fur, xoogaana ka qaado. Marka ilmo la'aantu way u bannaan tahay inay way u bannaynaysaa inay codsato furitaan. Haddii furitaanka caadiga a diido, xaq waxay u leedahay inay markaasi khuluc dalbato. Khuluc baataan hadda ka hadlayn, bimacnaa wixii meher ah iyo wixii iyada uu siiyey, wixii awooddeeda ah inay u celiso, sidaana uu ku furo dalqada iibsiga waxaan u naqaano waa. Hadduu taana diido ama waxayna keri karin ku kallifoo yidhaahdo maya, ilaa aad waxaa iyo waxaa soo dhigto xataa muxuu ahay kuma furayo, oo khulucii xataa la kari waayo, marka xaq waxay u leedahay inay maxaakiimta sharcigaa tagto, isfasaqdo, qaadiyada inay u tagto, arrinteeda u bandhigto, iyaguna baadhaan oo go'aan ka gaadhaan bay markaa xaq u leedahay. Ayib, taasi waa masalada iyo ariiqeeda saxa waay. Waxaa soo hadhay xoolaha uu aabbaheed siiyey, yaradka ah, magacaa doonto dhe, gabaatigii uu xafladda ku bixiyey, muxuu ahaaye howlihii kale ka burburay, yuu ku leeyahy aabbaheed ha u raadsado, ninkii uu siiyey ha u raadsado. Ruuxa xorta ah lama iibsado, iibna ma galo. Haddii iyadu ay ku xidhay oy ku tidhi aabbahay ilaa aad intaas siiso maya, oy shardi kaga dhigtay, waa mas'alo. Haddiise isagu qaraabo xidhiidhin iyo ehelkaaga iyo gabadha ha lagu siiyo iyo waxoogaagaasi uu ama iyaguba ku xidheenoo sidaa uu ku siiyey, hadduusan nin iska daynahayo oo saa gabadha faraha uga qaadayo uusan ahayn, iyadoo xaq bay u leedahay inay isfurto maxaakim aadasaan sheegne, isaga xoolihiisii ha u doonto cidduu siiyey, aabbaheed iyo dadkuu siiyey ha ka raadsado. Waa hadduu yahay nin heerkaa uu la gaadhay, bahashu ay la gaadhay, laakiin waa ku haysanaya ilaa xoolihii lay siiyo, meella uma dhaqaaqi karti, saasaad ku guumaysoobi ood ku ilmabeeli ood iigu garab dhiman, war la yidhahdo ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 531 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, maalinka jimcaha haddii ay kulmaan qubayska jinaabada ee waajibka ah iyo kan jimcaha, labaduba ma u niyeysan karaa inaan wada jamciyo?
Culimada badankood waa qabaan qaacidaa jirta sharci ah oo yidhaahdaan ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin dakhala axaduhuma fi alaakhar. Laba shay oo isku nooca hadday kulmaan, midbaa midka kale dhex gala. Waa laba qabays oo cibaado ah, ama labadoodu waajib ha wada noqdeen, ama midna sunno ha noqdo midna waajib ha noqdo. Laba cibaado noocaasa hadday kulmaan, midbaa midda kale dhex gelayso, hoos gelayso, isku xugun bay qaadanayaan. Hal qabays baa ku wada filan, waa siday culimmadu u badan yihiin. Waxaa ka mid a salaada taxiyatulmasjidka, masaajidka marka la soo galo intaadan fadhiisan waa in laba ragcadood la tukado, soo ma? Salaad kalaabaad gashayba, salaaddii waajibka oo lagu jiraa timid, imaamkii baad ku xidhatay, taxiyatulmasjidkii lagaa rabay tanay dhex gashay. Salaaddii raatibada ahaydee ka horraysay salaadda waajibkaabaabaad gashayba, taxiyatulmasjidkii iyadaasay hoos gelaysaa. Marka laba cibaado ama laba shay oo isku jinsi oo isku nooca hadday kulmaan, sida qaalibka waa isdhex galaan. Iyagoo qaacidada ka intilaaqaya ayay culimmada badankood waxay qabaan haa, qabayska jumcada iyo qabays waajib ah hadday kulmaan, qabays kaloo ama janaabo laga qabaysanayo ama xayd laga qabaysanayo way isdhex galeen, hal qabays baa ku filan, waa loo wada niyoonayaa. Saasay culimmadu u badan yihiin, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 532 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, haddii aan damco inaan hormaro qof tukanaya oo aan sutro u oolin, sutro intaan u dhigo ma hormari karaa?
Ma arkin axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sutrada ku soo aroortay wax sidaa wax u farsamaynaya, ma arkin. Sutradu waa shayga ruuxa tukanaya uu ishordhigo, waana sunno nabigeenna ka sugan. Culimada qaarkoodna waa waajib bay leeyihiin, oo nabigu waa amray sal alla alay wasalam ruuxu markuu tukanayo inuu shay isku aadiyo, ama derbi u dhowaado, ama muxuu ahay shay kale hortiisa dhigto, shay waxoogaa adugu dhudhunkaa leeg ama dhudhunka uludkii oo kale leeg inuu iska hortiisa dhigto. Amar nabi wey sal alla alay slam, waliba inuu ku dhowaado wixii isagiiyo sutradiisaa uu dhigtay dhex marayana waa inuu iska celiyo. Wuxuu doonay ha noqdo, xayawaan ha noqdo, bini aadan ha noqdo, wixii marayoo dhan waa inuu iska qabto. Ilaa nebigu yidhahdo sal alla alay wasalam, hadduu kaa istaagi waayo la dagaalan, shaydaan weeye. Leanna ruuxu markuu tukanaya in la hormaro lama rabo. Xataa nabigeena sal lla lay slam neef xoolaa damcay inuu hormaro sutradiisii iyo isaga dhexdooda. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sutradiisii xaggeedii intuu dhaqaaqo isku dhajiyey ayuu neefkii adhigaa gadaashiisa maray, markaasuu dib haddana usoo baxay. Waxyaale waxaa jira xataa salaadda khatar gelinaya hadday ku hormaraan. Marka sutradaasi sunna inay tahay baa loo badan yahay, culimmada qaarna waa waajib bay leeyihiin. Hadduusan marka ruuxu sutro lahayn inaad meesha martana aad doonayso, su-aashu waxa weeyaan adigu mid intaad u dhigto ma hormari kartaa? Jawaabtu waxa weeyaan axaadiista nebiga iyo aathaarta saxaabada kuma arkin ruux sutro loo dhigayo. Sutrada ruuxaa la rabaa inuu dhigto, laakiin in sutro loo dhigoo la hormaro ma aanan arkin. Bal sida xadiidka nebiga ka muuqata, ruuxu lama mid waaye inuu sugo intuu salaadda ka baxayo iyo inuu uusan hormarine meel kaloo maro uu helo. Waxaa laga fahmayaa xadiidka nebiga sal alla alay slam, xadiidu Abu Juhaym, wuxuu yidhi nebigu: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Yacni ruuxa tukanaya hormaraya hadduu ogaan lahaa dembiga ka soo gaadhaya, waxaa u dhaami lahayd inuu 40 taagnaado ayaa waxay u dhaami lahayd inuu hormaro. 40kaasi ma 40 beriba, ma 40 biloodba, ma 40 sana, lama kala caddeeyo. Laakiin 40 inaad meeshaa taagnaato ayaa kuu dhaanta ruux tukanaya inaad hormarto. Marka xadiiska maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda haddii xal uu jiri lahaayoo war sutro u dhig ay jiri lahayd, taagnow lama dhaheena, waxaa la dhihi lahaa sutro intaad u dhigto hormar, kaba fudude, soo maa? Marka ma arkin meelay ku soo aroortay, laakiin xadiiska daahirkiisa markaan fiiriyo iyo sida laga fahmayo, Waxaan isleeyahay waa wax cusub. Marmarka qaarkoodna waxay noqotaa nooc xeeladaysi ah, taxaayul. Oo taxaayul sidee weeye? Inuu ruuxu hormaruu rabaa, markaasuu wuxuu samaynayaa ama ul buu wataa ama shay buu wataa, shaygiibuu hordhigayaa, markaasuu maraya, markuu maradu haddana sii qaadanaya. Marka waa sudro wakhti koobanoo loogu talagalay, xeeladaysi loogu talagalay. Marka hawshaasi ma arkin meelay ku soo aroortay, laakiin in layska daayo way fiican tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 533 wuxuu leey saa'ilkan: salaamu calaykum Sheekh Umal, waxaan dhaqdaa ama ii jooga ay tarbiyaysan, haddii aan madaxa u salaaxo isaga oo qallalan ma dembi baa?
Maxaa ey kuu geeyay adigoo muslim marka horeba? Ey inaad kaydsato adigoo muslim ah sax ma ah, waa dhaqan gaalo. Nabigeenna sal lla lay waslam waxaa ka sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ibni Khataab radia allahu tacala canhuma inuu nebigu uri sal lla lay wasalam: man iqtanaa kalban ila kalba saydin aw maashiyatin naqasa min ajrihi kula yowmin qiraataan. Ruuxii ey kaydsada oo haysta ilaa ey loogu talagalay ugaadhsi inuu dadka ruuxa uu ku ugaadhsado, ama ey loogu talagalay inuu xoolaha ilaaliyo oo adhiga iyo la jira, waxaa la mida midka guriga waardiyeynaya, ey noocaasa mooyaane ruuxii ey aan wax xaajiya baahiya wuxuu qabanaya aysan jirin iska kaydsada, maalinkiiba ajirkiisa waxaa laga nusqaaminayaa laba gabal oo waaweyn oo buuraha waaweyn la eg. Soo maa? Xariifkani Yurub buu ku noolaa, Maraykan buu ku noolaa, gaalo uun ey guryaha ku wadwadatuu arkay, intii buu soo koobiyeeyey, gurigiiba ey ka buuxsaday. Xataa hal keliya hadduu daysan lahaa waxba ma ahaateene, shan baa isgarab yaacaysa. Midkiiba maalinkii waxaa laga nusqaaminayaa ajirkiisa laba gabaloo waaweyn. Sooma khasaarin marka xadiidka nabiga sal lla alay wasalam, Muslim iyo keyrkiiba xadiidkaa soo saaray. Marka sideedaba kaydsiga eydka eyga iyo lahaanshihiisa iyo inuu isaga kaa joogo shareecadu ma ogola. Allaahuma mid looga maarmi waayey shaqo mucayana, maalan waardiyenime, adhiguu raacaa, xooluhuu la jiraa, beertuu waardiyeeyaa, wahaakada, muxuu ahaayey, waa lagu ugaadhsadaa, ka noocaasoo kalea mooyaane. Xadiis saasuu tilmaamaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, mas'alada ku saabsan eyga in korkiisa la taabto isagoo engegan, ama dhaqa adugu oo guriga ha kuu jooga ama bannaankaba ha kugu taabto, nijaaso maaha. Gacantaadaa taabatay, jidhkaagaa taabtay, jidhkaagu waa engegan yahay, isaguna waa engegan yahay, laba ingegani isma nijaaseeyaan. Ya laba ingegani waxma kala qaadaan. Saas daraaddeed taabashadiisa iyo inuu ku taabto iyo marba haddaan caliyadiisa iyo qoyaankiisa iyo waxaa ku taabanin wax nijaaso ah kama dhalanayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 534 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay arday barta cilmiga, macnaa cilmiga shareecada weeye. Waxaan isku arkay inaan cilmiga ku raadinaya in la idhaho waa caalim, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan joojiyo barashada cilmiga ilaa aan hagaajiyo qalbigayga. Ee sheekh, sidee qalbiga aan ku hagaajiyaa?
Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo cilmigu ka mid yahay. In niyada la hagaajiso, ikhlaas iyo Ilaahay dartii loo sameeyo waa arrin laga maarmaan ah, waana tiir aasaasiya cibaadadaasi in Ilaahay kaa aqbalo. Cilmigu si gooniya axaadiis ugu soo aroorto. Nabigeenna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam xadiidka Abu Hurayra: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah, ruuxii cilmi barta cilmigaasoo ka mida waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo, waa cilmiga shareecada, isagoon u baranaynin ilaa inuu waxoogaa adduunyaha ku hela mooye, inuu shahaado ku qaato, ku shaqaysto, magac ku helo, ammaan ku helo, adduunyo ku gaadho, intaa unbuu u baranaya. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada jannada udaygeedii carafteeda ma helo. Sababta maxay tahay? Cilmigu kan shareecada waa shay sharaf badan, qiimo weyn buu ku fadhiyaa.
Adduunyaduna wax qiimo leh ma aha, qaybaheeda kala gedis. Shaygii sharafta lahaa ee qiimaha ku fadhiyay baad intaad dishay ood hoos u dhigtay baa waxaan macno lahayn baad ku raadsatay. Saas daraaddeed waad liidataa, dembi weyn wey. Marka Axmed ibnu Maaja iyo keyrkood baa soo saaray xadiidkaas. Laakiin inaad niyadaada ikhlaas ka hesho, niyadaada Ilaahay dartii ay kaa tahay markaad diinta baranaysa, cibaadaadku waa laga maarmaan saan sheegnay. Haddana inaad cilmiga barashadiisii uga tagto yaa ikhlaas la'aan baan ahay oo niyadaydaan wax ka dareemayaa inaad uga tagto cilmiga barashadiisa, iyaduna waa sheeko shaydaan waaye, waswaas shaydaan waaye. Kaasina shaydaan baa raba ninkan inuu ka gooyo barashada cilmiga. Markaasuu irido badan buu dad ka soo galaayay, ninkan dadaalkiisa iyo inuu wax baranayuu arkay, inuu ka gooyuu rabaa. Marka wuxuu ugu sheekeeyey marka Ilaahay dartii kaama ahee, cadaab baad ku geliyay, isaga tag. Waaba ka cararayba. Muxuu rabaa? Inuu ka joojiyo muhiimaddan barashada cilmiga ah. Waxaa lagaa rabaa cilmiga barashadiisana ha istaajinin, niyadaadana mucaalajee oo la dagaalan oo ikhlaaska iska raadi. Laakiin daawo ma aha inaad barashadii cilmiga uga tagto ikhlaas ma hayo. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan cilmigu haddii marka hore xataa ikhlaas darro lagu galo, marka dambe saaxiibkiisa isagaa u jiido ikhlaas ka keena yidhahdaan. Waxaa ka mid ah hadalladooda cajiibkaa salafku ay dhihi jireen: talabna alcilma ligayri illaah fa abaa an yakuuna ila lilah. Markii hore cilmiga waxaan u dalabnay dan kalaan u dalabnay, laakiin cilmigii baa na qasbayoo wuu diiday alla dartii inuu u ahaado mayo, wax kale waaba diidayba, isagii baa na qasbadayba. Markii dambe waxaan is aragnay uun annagoo Ilaahay dartii u wadnay, markii horena dana kalaan u gallay bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin cilmiga laftiisa ayaa ruuxa sabab u noqon doona inuu ikhlaas ka keeno. Xasanulbasri iyo Thawri iyo waxaa laga wariyay iyagana dhihi jireen: talabna alcilma lidunya fajarana ila alaakhira. Cilmiga wa shareecada waxaan u dalabnay adduunyo daraadteed, markii dambena isagii baa na jiido aakhare noo jiiday. Marka waa waswaas shaytaan, ninkaa walaalkeena waxa ku dhacay waswaas shaytaan. Waa cilmiga ha joojinin, ikhlaaskana iska raadi. Waa midda uu leeyahay alimaamu Suyuuti caleyh raxmatullah alfiyadiisa cilmulxadiidka: waman ataa xadith walow lam yansalix fainaha sawfa tasix, faqad rawaynaa can kibaarin jilla abaa calayna alcilmu ila lilah. Saas way macnaha. Yacni xataa hadduu kuu yimaado ruuxaan Ilaahay dartuusan cilmigu ka ahayn, bar adiga. Maxaa yeele culimo waaweyn waxaan ka warinay buu yidhi inay yidhaahdeen cilmigu waa diiday Ilaahay dartii inuu u ahaado mooye, wax kale isagaaba diidayba. Marka cilmiga ha ka tegin, niyadaadana mucaalajee. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 535 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, xilligan waxaa soo batay madaarista iyo jaamacadaha, bimacnaa islaamiga weeye, waxaana yaraaday xalaqaadkii cilmiga shareecada. Waxaa miisaan loo yeelaa kan sita shahaadada, halka kan kale ee xalaqaadka wax ku soo bartayna aan qiimo loo yeelin. Arrinkaasuna wuxuu saameeyey culimmada laftirkooda. Ee shiikhow, sidaas cilmigii sharciga ahaa sow kuma lumayo?
Horta nidaamka xalaqaadka oo in masaajidda iyo goobaha loogu talagalay cilmiga toos culimmada loola qaato oo kutubta la dhagaysto oo waa nidaam qadiim ah, waana sidii cilmiga sharcigu barashadiisu ku bilowday, isagaana asal ah. Xagga aqoonta diinta islaamkana iyo barashada taalibulcilmigana, maadada aqoonta marka la yidhaahdo usluubka xalaqaadka ayaa kaga fiican kan nidaamiga ee madaarista iyo jaamacaadka. Leanna ardayga xalaqaadka wax ku baranayaay kitaab buu bilaabayaa, waa dhammaynaya, ku kalaa loo bilaabayaa, waa dhammaynaya, ku kalaa loo bilaabaa, waa dhammaynaya. Fannigii wuxuu marayaa intaasoo kitaab buu ka maraya. Baynamaa madrasada iyo jaamacadda iyo wax yaroo muqararoo la soo ururiyey baa ardayga la barayaa. Way yar tahay kitaab inta la soo qaado in loo dhammeeyo. Marka maadada cilmigaee la qaadanayo Xalaqaadkaa ku fiican. Xalaqaad unbayna sida qaalibkaa culima ka soo baxdaa. Inta kale waxaa ka soo baxa waxoogaa ninuun afaraydiisa tuuran kara, laakiin aan rusuuq cilmiya lahayn bay u badan yihiin dadka nidaamkan jaamacadaha iyo ilaa soo mara. Sida qaalibka rag yacni culimo waa ku jiraan. Waxaa kaloo xalaqaadku ku fiican yahay dhanka ikhlaaska. Ninka xerowga ee masaajidka fadhiya ee kutubta akhrisanaya shahaadana ma rabo, shaqo ku raasiya wadiifana kuma jirto, cilmiga baruu leeyahay. Hadduu cirkaa aado waxaa u dheer sheekh ku noqo. Sheekh ku noqona waaba loo baahan yahay. Ya nin sheekh annaga ahayoo kutubta noo akhrin jiray baa wuxuu ku dhihi jiray, xerta ku dhihi jiray, war sheekhnimo niyooda buu dhihi jiray, sheekhnimo niyooda. Yani waa hadaf ruuxu inuu qaayo leeyahay. Marka xagga ikhlaaskana xalaqaadkaa ku fiican. Usluubkii xalaqaadka ee masaajidda ee culimmada ee maraakiis la samayn jiray waxaad mooddaa inuu adduunka ka sii baaba'ayo oo nidaamkan kale ee tacliimiga baabaabi'inaya macaahidda iyo madaarista iyo jaamacaadka ayaa adduunka ka sii tirtiraya. Iyaguna mas'aladoodu mushkiladoodu waa taan tilmaannayo, maadada laga qaadanayana waa maaddo yar oo madaarista ibtidaa'iga, marxalada cadaadiga, thanawiga ilaa jaamacadda, ilaa xataa yani shahaadaadka sare oo maajisteerada iyo digtoorada iyo maadada uu ardaygu ku qaadanayo maaddo cilmi ahoo weyn maaha. Sida haalibka wax yaroo koobanoo lasoo ururiyey way furayaal baa lagu tilmaami karaa, furihii cilmiga yaa lagu tilmaami karaa. Marka maadada cilmiga ah xalaqaadka horta kaga fiican. Ta labaad wax weeyaan ikhlaaskana inta badan waxbaa gala, oo ardayguba yaraanta markuu madrasiya macad soo marayo ayaaba niyadiisa waxaa qaalib ka noqonaya shahaado qaado, bacdina shahaadada maxaa ka dambeeya? Ya shaqo ku hel, soo ma macallin ku noqo, qaali ku noqo, shaqo ku hel, niyadaasaa qaalib ah. Marka niyadiina waa fasaaday, maadadii la qaadanaya cilmigana maaddo daciifay noqotay, xasiiladii jaamacadaha ka soo baxaya waxay noqdeen marka inta badan waxaan waxbaba loo dirsan karin. Aafanati waxay noqotay midho aan runtii laga murgay noqotay. Laakiin waxay ku fiican yihiin macaahidda iyo jaamacaadku, waxay ku fiican yihiin dhanka ardayga in la baro mahaaraadka, inuu ardaygu luqaddii carabiga ahayd isticmaalkeedii, culuumtii inuu tartiibsan karo, kutubtii fanniga inuu baran karo, qaabkii baxhiga inuu maaddadan baadhan karo, kutubteedii garanayo. Yacni waxa weeye nooc aan xalaqaadka inta badan laga helin ayay iyaguna leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican ardaygu inuu labadaba kulmiyo, inuu culuumta masaajid iyo xalaqaadkana wax ka barto, macaahid iyo jaamacaadkana wax ka barto, labadaba xasanaadkooda kulmiyo, labada dariiqo salbiyaadkoodana ka fogaado, iska fogeeyo. Ninkaasaa soo bixi kara marka sidii la rabay ku soo bixi karaya, wallahu aclam. Amaa masalada niyada, masalada ku saabsani, niyada muctabarka ah waa qasadka asaasiga. Waxaa kale jira shareecaduna dhigtaa wax la yidhaahdo yani maqsad asaasi ah ama asli ah iyo maqaasid thanawiya jira. Maqaasid thanawiga waxa weeye ujeeddadaada asalka waxa weeye ee weyn waa ilaahay darti, laakiin kuwa yaryaroo waxoogaa ah way kuula yara socdaan, dhib ma leh. Kuwa yararka ahayn muhimka weyn ahayn, ta weynba hadday ilaahay dartii tahay waxoogaa yaryaroo dee aad shahaado iska yara qaadatidi, aad ku yara wadaadaysid oo maxoogaa maarata risq ku yara heshido, haddayna iyadu asal ahayn dhib ma leh. Maxaa yeele ilahay qur-aan kariimka muxuu ku yidhi xajka marka la aadayay, ya laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Inaad laba niyo ku tagto xajka, niye ah soo xaji oo iyada asal ah, inay kuula socoto niyo kale oo xoogaa ganacsi ah, alaab soo qaado, alaab gee oo waxoogaa faa'iida ka soo faa'iid, waxoogaagana inay kugu lamaan tahay dhib male buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka niyada asaasigaa baad sixi, waxaan kale yaryarka ahee dhinacyaha kaa soo gelgelahayana laa ba'sa hadday taa weyn kuu saxanto, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 536 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, adkaarta la akhristo galabkii goormaa la akhrinayaa? Ma salaada casar kadib mise salaada maqrib kadib?
Sida uu tilmaamayo alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah iyo keyrkiiba ay sheegayaan, waxaa la akhrinayaa inta u dhaxaysa salaada casarka iyo salaada maqribka adkaarta galabtii. Midda subaxdiina waxaa la akhrinayaa inta u dhaxaysa salaada subax tukashadeeda ilaa qoraxdu intay ka soo baxayso. Waxay leeyihiin xikmadda waxay tahay adkaartan subaxdii iyo midda galabtii ah waxaa loogu talagalay maalinka bilowgiisana in adkaar lagu furfurto, dhammaadkiisana in adkaar lagu khatimo. Xikmaddaasaa ku jirtay leeyihiin. Waxay u deliishanayaan aayado qur-aanka ka mid oo dhowr ah, sida aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala suuratu alaxzaab ku timid, wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Allah nasaha aroortii iyo galabtii. Asiilka waxay yidhaahdaan waa inta u dhaxaysa maqribka iyo casarka. Marka muddada Ilaahay xusa la yidhi oo tasbiixsada waa waqtiga. Aayadda suuratu Ghaafir ku jirta sidoo kale, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, yacni Rabbiga nasah adiga oo ammaanaya. Bilcashiyi, cashiga waxaa la yidhaahdaa waa maalinka aakhirkiisa, ibkaarkuna waa maalinka bilowgiisa. Marka maalinka aakhirkiisa waa intaysan qoraxdu dhicin. Sidoo kale aayadda ku jirta fii suurati Qaaf, wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Alla u tasbiixso intaysan qoraxdu soo bixin iyo intaysan dhicin. Marka aayaadkaasay ku fadhiisiinayaanoo culimmadu waxay leeyihiin nusuusta ku imaanaysa iyo adkaarta ku imaanaysa xiina yusbixu wa xiina yumsii halkaasaa laga wadaa bay leeyihiin Ibnuqayim iyo keyrkii. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa adkaarta loogu talagalay galabtii waxay u dhaxaysaa casarka marka la tukado ilaa maqribka laga gaadhayo, qoraxdu intayna dhicin ayay halkaasay gelaysaa bay leeyihiin Ibnulqayim iyo culimo kale, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 537 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, marka aan kitaabka akhrinayo ee aan baalka gedinayo ama rogayo, farta haddii aan candhuufta mariyo ma dembi ba?
Qur'aan iyo candhuuf miyay isleeyihin? Waa wax inugu badan soo maaha. Markaan kitaabka qur-aanka akhriyayno oon doonayno inaan baalka gedino, baalkiibaa kugu adkaanaya, markaasa intaad candhuufta ku qoyso baa baalkii ku rogaysa. Taa way waana u badannahay arrintaasi. Culimmada qaar ka mida waa diidayaan, Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin waa xaaraan. Sababta waxay leeyihiin waxaa ku jira nooc qur'aankii oo la ihaanaysanayo, meeshii qur-aanku ku qoraa oo la ihaanaysanayo. Candhuuftu waxay dhahaan asal ahaan wax fiican maaha, wixii la ihaanaysanayaa lagu tufaa. Waxaa la mida bay leeyihiin carruurta markay qur-aanka baranayaan, waan soo marnay, oo khadda ay looxa ku qorayaan oo ay doonayaan khaddii ka khaldantay, xarafkii khaldamay inay tiraan, candhuuf bay marin jireen. Soo ma gara dadkii baadiyaha iyo looxda wuxuu ku soo bartay baa garanaya. Candhuuf baa la marmarin, kadibna khaddii baad ka tiri, midka cusub baad ku qoray. Taasaa la mida. Marka waxay leeyihiin culimmadaasi ma bannaana. Waxaa aad mas'aladaa u fogeeyey alimaam Ibnu Alcarabi Almaliki, wuxuu yidhi jaahil unbaa sameeya. Culimmada qaar ka mid a waxaa ka muuqataba inay qaarkood yidhaahdeen inay gaalnimo keentaaba khatar ugu jirta, oo waxay leeyihiin qur'aanka ihaanadiisu waa gaalnimo. Qaar baa masaladaa cudurdaar ka bixinaya Maalikiyadu, waxay leeyihiin war ruuxan candhuufta intuu gacanta mariyey, farta mariyey, ku rogaya waraaqda, qur'aanka ihaanaysigiisa ulama jeedo, saas daraaddeed gaalnima meesha kuma jirta, aan ka hadalno ma xaaraan baa mise way bannaan tahay, laakiin gaalnimada meesha ka saara, doodaasaaba taaganba ya. Marka masaladaasi way fiican tahay in laga taxadaro, walow ay jiraan culimmada qaar ka mid oo dhahaya wax dhiba ma leh, sida maalan alimaamu Bujayrami, muta'akhiriintii Shaaficiyada ka mida, kitaabkiisa caanka Altajriid linafci alcabiid, muta'akhiriintii Shaaficiyadu ka mid yahay, wuxuu leeyahay arrintaasi wax dhiba ma leh, gaalnimona ma aha, In xaaraan la yidhaahdana sax maaha buu leeyahay. Waxaa arrintaa ku raacay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, oo isaguna wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh in farta la qooyo oo candhuufta lagu qooyo kadibna misxafka waraaqdiisa lagu rogo, wax dhiba male, edabdarrana ma aha, wax xaqiraadana kuma jirto, wax dhibana misxafka iyo muxuu aha kuma jirtuu leeyahay. Marka masaladu waad arkaysaanoo culimmadii baa ku muransan arrintaasoo kaleetana waxaa fiican khuruujan min alkhilaaf in laga fogaado, liska daayo. Mar walbana qur'aanka wixii qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa ah waa masale laga maarmaana, soo ma? Haddayba meesha soo gashaba ama ihaana ku jirtaa waa in laga fogaado. Oo waxaa soo aayaddii qur-aanka waa kii rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala, dalika waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta yani midda ugu fiican ugu qiimo badan buu qur-aanku mudan yahay macnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 538 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma baran karaa kitaabka munaaqibka si aan ummadda uga digo waxa uu xambaarsan yahay ee kufriyaadka ah?
Horta munaaqibo maxaa tahayba? Munaaqib in la fahmo u baahanya. Munaaqibku waa kitaab ay yidhaahdaan waxaa iskale loo tiiriyo Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ama Jiili Alxambali. Sheekh Cabdiqaadir baa iskale bay dhahaan, laakiin waxba kama jiro. Sheekh Cabdiqaadir ma leh, Jiilaanina ma leh. Kitaabka marka waxa ku qoran la fiiriyo, horta ninka ku qoran inuu alifay nin la yaqaano ma aha. Kutubu taraajum oo culimmada siyarkooda ka hadashana nin ku soo arooray ma aha. Ninkii oon la garanaynin iyo kitaabkii oo gaalnimo xambaarsan, gaalnimo sariixoo cad buu xambaarsan yahay. Labadaa marka laysu fiiriyo, culimo badan waxay leeyihiin kitaabkani waa min ta'liifi zanaadiqa, dadka mulxidiinta ahee diinta inay dumiyaan ku talagalay baa kitaabkan ururiyoo alifay. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa iska leh kitaabkaasi. Marka Sheekh Cabdiqaadirna ma leh, nin culimoo la yaqaanana ma leh, waana kitaab xambaarsan sandaqe iyo gaalnimo xambaarsan. Waa Soomaaliduna dariiqooyinka qaadiriyada inta badan iska leh, Ilaahay bayba ugu dhowaadaanba, kutubtay akhriyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo weyneeyaan buu ka mid yahay. Kufriga uu xambaarsan yahayna muslimka iska qalbisanee iska muslimka ahee aqoon badan aan lahayn gaalnimada ku qorani shaki kama gelayo inuusan ruux muslima ka soo jeedin. Marka kitaabka noocaasa ma la baran karaa? Su-aashu waa si xumaantiisa ummadda looga digo. Jawaabtu waxa way haa, ninkii aqoon leh oo diinta garanaya oo tawxiidka garanaya oo cilmi u leh oo muta'ahil ah oo baadilkaasi intuu fahmo ummadda uga digaayay dhib ma leh. Bidaliil qur-aanka kariimkuba ummadihii inaga horreeyey gaalnimadoodii iyo caqiidadoodii fasaadsanayd qaar badan soo qur-aanku ma sheegin, ya oo qur-aanku inama barin, qur-aankaa inoo sheegay, kadibna waa radiyey qur-aanku. Caqiidadii nasaaraduu ka hadlay, caqiidadii yahuudduu ka hadlay, caqiidadii majuustuu ka hadlay, caqiidadii saabi'aduu ka hadlay, firaqdii iyo ummadihii caqiidadoodu kharibnaabuu qur-aanku caqiidooyinkoodii buu sheegay. Bimacnaa wax weeyaan waa baatil lagu tusayo kadibna la radinayo. Baatilkiina waad baran, radigiisiina waad baran, soo saas maaha. Marka waxa weye calaa hada alasaas wixii baatil iyaga kitaabkaa keliya ma aha, madaahibta iyo afkaarta diinta khilaafsan oo dhan ruuxii aqoon leh intuu barto dadka waa uga digi karaa. Caraftu ashara laa lishari walaakin litawaqiihi waman lam yacrif ashara min alkhayri yaqac fiih. Waa kii Xudayfa lahaa, dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguna waxaan weydiin jiray sharka si uusan iigu dhicin. Marka mabaadi'da iyo madaahibta khariban iyo kutubta khariban iyo ruuxii muta'ahiloo aqoon leh inuu barto dadka uga digo ay u bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 539 wuxuu leeyay saa'ilkan: sheekhana, inaan dadka iska cafiyo iyo inaan aakhiro u qabsado keebaa ii fiican?
Adiga laba madkee ku fiican, inaad dad wax ku yeelato iyo inaad Ilahay wax ku yeelato, labadaa kee ku fiican? Ya Inaad Ilahay wax ku yeelataa kuu fiican, soo ma? Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimku wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Haddii xumaan lagugu sameeyo waad ka goosan kartaa ruux intii uu kugu sameeyey in la eg, taa waa kuu bannaanta, waa cadli. Laakiin waxaa laga dambaysayey ruuxiisa iska cafiya oo hagaajiya wixii dhexdooda dhacay, iskana cafiya wixii loo geystay, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisu alle korkiisu ahaa, alluu ajirkiisa ku leeyahy. Marka intaad addoommo dabadabaysan lahayd oo salaadoodii iyo soonkoodii lagu qaadqaadi lahaa, Ilaahay tiisaa ka weyne, alle ajirkaaga agtiisa dhigo, aadamahana iska cafi. Qur-aanku saasuu inoo tilmaamaya. Inaad tidhaahdo kuma cafiyey, Ilahay agtiisaan kula tegayaa, waxaa kaaga roon isagana uga roon inaad iska cafido. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin. Saas wey xadiidkii nabiguna wuxuu sal lay waslam: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Cafi uu addoonku dadka iska cafiyey, dadkii dhibka u geystay iska saamaxo iska cafiyey, alla uguma siyaadiyo waxaan sharaf ahayn. Yacni waxay ka hadlaysaa adiga markii dhib laguu geysto dad cafi aad istidhaahdo, shaydaanbu wuxuu ku leeyahay cafi ah ma waaba lagu dullaystay, waaba lagu ihaanaystay, ya war wax iska celi, soo maa? Nebigu marka wuxuu leeyahay war ma ihaana kuma jirtee, cizi iyo sharaf baa ku jira. Kaa wax cafiye iska dhaafay indhaha ka laabtay baa ka sharaf badan midka aar goosanaya. Marka saasaa xadiidka nabiguna tilmaamaya sal lay slam. Marka inaad iska cafido iska saamaxdaa kuu ajir badan, Ilaahay agtiisana kuu karaamo badan, addoonkan walaalkaa ana u roon si aan isaga laftiisa loo qabsanin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 540 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, hooyaday ninka qaba oo adeerkay ah ma aha nin fiican, qaadkana wuu cunaa, salaadana ma tukado. Su-aashu waxay tahay, haddii aan kala eriyo oo aan ka furo ma ku dambaabayaa?
Waa nin awood sheegta wey ninkaas. Salaad la-aanta waa ka soo hadallayo, salaad la-aantu waa diin la'aan. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi waxa ugu dambeeya ruuxu uu ka tago diintiisa waa salaadda. Ruux salaad ka tegey islaamka dhexdiisa dheef kuma leh. Taa waa qodob. Waxaa ku filan taariku salaadka diin la'aan, waxaa ugu filan in lagu muransan yahay ma muslim baa mise waa gaal, intaasaa ku filan. Kadib taariku salaad qaadiya cuna hadduu hooyadaa qabo adeerna kuu yahay, u naseexe. Haddii naseexa lagu kari waayo, haddayna hooyadaana tukanin isaguna tukanin, laba aan tukanin weeye isu daa, meelay isla tagaanba. Hadday maamadu tukato isaguna taariku salaad yahay, naseexadiina lagu kari waayo, adoon hooyo ka cadhaysiinin ka eri, hooyana isku day inaada ka cadhaysin, ninkaa taariku salaadkaana guriga ka caydhi, ka fiiji. Laanna taariku salaad gabadh muslimadoo tukanaysa inuu nin u ahaado sax maaha. Masaladaasi waa inay caddahay. Baas ka badan oo ruux looga cararo oo salaad la'aan ah ma jirto. Haddaad biil la'aan uga carari lahayd, biil ima siiyo ama xaqii gogasha kuma fiicna, intaa waa looga carari. Laakiin salaad la'aan haddii looga cararo, reerkaaba kula yaabiba, tolkuba kuu garaabi maaya, soo maa? Naa maxaad isla waalaysaa baa laleeyahy, ninkaaga la joog, war salaadda ma tukan oo salaaddiisa Ilah baa kule, maadaa kule. Masaladaas sax maaha. Akbaru ba'si oo looga tegi karo ruuxa wax way diin xumadaa ka mid. Sidaas daraaddeed hooyana isku day inaad qanciso, waa ka cadhaysiinin. Ninkaa taariku salaadka ana inaad isagii hooyo kala fogayso haddaad ka shaqayso, waa haddii la kari waayo oo nasiixo lagu kari waayo, way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 541 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeenan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, anigoo weyse qaba, lugahayguna qallalan yihiin, haddii aan soo maro meel nijaas ah, weysada ma iga buraysaa?
Horta nijaaso ama ha qallalaato ama ha qoyanaatee, jidhka taabatay wayse ma jabiso. Nijaasadu hadday jidhka taabato ama marada taabato, meeshay taabataa laga dhaqaa, laakiin weysadii aad qabtay ma saamayso. Taa waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeyaan, haddii adigoo weyse qaba, taa waa xaggii weysada. Xaggii nijaasaynta marka la yidhaahdo, jidhkaagoo Daahir ah haddii aad meel nijaasaa soo marto, jidhkaagu ingegan yahay, nijaasaduna ingegan tahay, isma nijaasaynayaan. Soomayna mar dhow soo mare, isma nijaasaynayaan. Haddii labadooda mid qoyan yahay oo jidhkaagiiyo nijaasadiioo qoyan ama jidhkaagiio qoyan iyo nijaasadiioo qallan isgaadhaanna, waa isnijaasaynayaan. Waajibkaagu markaa wuxuu noqonayaa intii nijaasadu gaadhay iska dhaq, weysadaadii waa sax, weysada iyada lagu noqon maayo. Marka nijaaso sideedaba ama waa inay labaduba qoyan yihiin isgaadhaya isnijaasaynaya, ama waa inuu midkood qoyan yahay. Laakiin laba shay oo qallalan waxba ma kala qaadaan, ismana nijaaseeyaan, saan soo tilmaannay. Amaa weysada iyadu nijaasa wax ma yeesho. Allahuma nijaasadaasi hadday ka soo baxdo labada meelood ee xubinka taranka iyo xagga dambe hadday ka soo baxdo nijaasadu, markaa weysada waa jabinaysa. Amaa nijaasooyinka kale jidhka gaadha maya, weyse jabin maayo, waa un la iska dhaqayaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.